Madaxgisi, dhammaantiin waxaan igu salaamahayaa afka Islaamka, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Okay, salaan ka bacdi, aniga waxaan daadihinahayaa shirkan weyn ee Cawlyahan iskugu imaaday. Meeshan waa Madaxgisi, codka wuuna deeqi. Halla ruuxii loo yeero erayo gaaban ha ka hadlo, MP-ga ha soo dhoweeyo. Qofka asaga markuu baxo, mid kaleaan u waceennaa. Kii asaga ahaa haddana wuu hadli. Dadka kulli hadalka waa la gaarsiini. Tartiibtoo nidaamka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, MP-ga ha la soo dhoweeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa, way bilaabanaysaa, duqeyda kulli, gabdhaha kulli waa hadlaysaan. Maanta waa maalin weyn, waan faraxsannahay, MP-gii baa noo imaaday. Waxaan ku soo dhoweynahayaa ugaaska Siyaad Digaale. Ugaas, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Maxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagoo caafimaad qabno oo nabadgelyaha oo danahayna isweydiinayna ayaan meeshan isugu imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wuu ku soo dhoweysay, wuu u soo dhoweysay ee guryahooda ka soo baxday ee danahoodii soo baydaysay, anigana waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa martida noo imaatay, Muxushmaa Faarax Macallin uu hogaaminayo ee Dhadhaab iyo Gaaris naga soo salaantay. Ayagana waan soo dhoweynaya, waan u mahad celinayaa. Muxushmaa, soo dhowow. Maxaad imaatay magaaladaadii, aad baa lagaaga jecel. Wax naceeb la yidhahdo ma jiro. Waa magaalo Cawlyahan, MP-ga Cawlyahan baa tahay, madax Cawlyahan baa tahay. Maxaan u sheegi ree Madaxgisi,
Waxaan ma iska daysin yaa, waxaan aan mashquulka gashanay.
Ree Madaxgisi, maxaan u sheegi ninka la yidhaahdo Faarax Macallin? Maxaa la yidhaha? Ama ugub gado ama aqoon gado. Faarax Macallin ugub maaha, sidaad u ogtihiinba ugub maaha. Xilka wuu soo maray, wuu soo maray, mar buu soo maray. Intaan annaga hadda meeshan deganen mar buu soo maray. Number 1, magaalada Madaxgisi ninka lagoosha full lagoosha ninka ka dhigay buu ahaa. Soo magaraysaa? Marka labaad, markaan qaybta biyaha galo, ceelka koowaad aan ku degnay ninka noo qodayna wuu ahaa. Xagga waxbarashada haddaan eego, afarta qol ee iskuul u horreeyey ninka noo dhisana wuu ahaa. Waad ku mahadsantahay waxqabadkaada iyo biic weli ahaan baad ee dadkaadi baad wax u qabatay. Haddana baahi badan baa jirta. Haddii Ilaahay ku soo geliyo, Muxushma, maxaan kuu sheegay? Haddii Ilaahay ku soo geliyo, Ilaahay kuu nasiibo, wiil kula dhashay oo walaalka oo Khayr oo Cabdullaahi la yidhaha adigaa tartamayo. Laba wiiloo walaalaha unbaa tihiin, idinma kala jecel. Mid allaala midkii barakale Ilaahay ha noo soo geliyo. Mid allaala midkii soo galo unbaa dalka iyo dadka MP u ah. Cawliyahan bartankiisana maanta waa taagan tahay. Oday Cawliyahan baa tahay, MP Cawliyahan baa tahay. Xil badanna waad soo fulisay, Allah kugu dhowro. Maxaan kuu sheegi? Saa u dhowr bal magaalada Madaxgisi waa lagooshan, saacad badan baa la asaasa, laakiin maxaad moodaa yara raajaysanta, aad bay u dhiman tahay. Hadda gabadhii foolato maxaa loola cararaa? Dhadhaab ama xeryaha qaxootiga ama meesha la yidhahda Maleeli. Meeshaan maanta joogi lahayn maaha. Markaan runta kuu sheego, maxaan rabaa haddii Ilaahay ku soo geliyo, number 1, isbitaal inaad magaalada u dhisto. Lambarka labaad, abaaraa dhaceen, afar macallin baan annaga xaggii iskuulka wax siinayna dadweynaha. Hadda eegan waan tahrilaanahay, eegan waan tahrilaanahay. Dadkii wuu guuray, xoolihii way carareen, abaar baa nala degtay. Maxaan rabaa xagga waxbarashada aad inaad u eegta, adoon baan hadda soo gelin, macallin iyo laba inaad noo shaqogelisaan haddii Ilaahay lacagtaad naga bixiso. Waa labada shay ay ugu daran waxqabashada maanta magaalada, inkastoo magaalada waxqabashada aan soo koobi karin, laakiin labada shay ay ugu daran waay. Waad soo dhowaani, tolkaa ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Waan ku qaadnay, walaalkaan baa tahay, xumaan kuuma qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xijinahayaa duqa Maxamed Qorane. Maxamed Qorane, soo dhowow. Karibu. Karibu. Karibu.
Baan idin ku salaamahayaa mudaniyo marwow, dadka meesha yimido waad mahadsantiine. Mudaniyo marwow, dadka meesha yimido waad mahadsantiine. Intaa waa salaan macaan oo idinku salaamahayaa Faarax Macalin iyo waxaa weeyo ku soo wada dhowaada asagoo Faarax Macalin alla maganataa aan lasu sheegaynin oo la og yahay afar nin oo Cawlyahan uu lahaa oo qoyskii Alla ka qariyo, Ilaahay uu ka qariyo, kayrkii aan gaaraynin. Afartii nin buu afartii nin ee la sheegay ee qoyskii Alla ka qariyo aan kayrkii gaaraynin, jilibka soo gaaraynin, afartii uu ka mid yahay Faarax Macalin. Afartii buu isu keenay. Sababgaani afartaan idiin sheegi. Ninkii maqlahayena wuu maqlay, ninkaan maqlaynina haddaa maqlo. Afartu waxaa weeyo waa ninka la yidhaaho wuu inaga horreeyaa, inagu wadiya, waa deeqsiga sakhaawaha ah ee dadku u kala ahayn, waa Faarax Macalin. Midka labaad waxaa weeyo midka la yidhaahaa wuu inaga dambeeya aan sugno, waa geesiga aan wadno lahayn, waa geesigii Cawlyahan. Midka saddexaad waa ninka la yidhaaho wuurdaa inoo toosiya, waa boqorka caadilka, waa caadil, waa caadilka Cawlyahan, waa caadilkii noo dhashay, waa nindoor noo dhashay Cawlyahan. Waxaan leeyahay Cawlyahan, waxaan leeyahay Cawlyahan, waxaan leeyahay waa nindoorkii noo dhashay, waa kan ku dhaaranaynay. Ani waxaan idin leeyahay Cawlyahanow, laqdaba iyo lilaahi isku meel ma galaan. Haddaan lilaahi u hadlo, Faarax Macalin kuraha hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo. Afarta calaamo aan sheegay yaa lagu siin. Midka afraad baan idiin sheegin. Midka afraad waxaa waaye waa culummadaada, waa culummadaada, waa geedkii caadilka ahaa, boqorkii ugaaska ee laiskugu imaan jiray ee mood la dhihi jiray wey Faarax Macalin Mood. Kuraha hala siiyo, kuraha hala siiyo. Waxaa intaa dheer waxaa la yidhaahaa sagaal toddoba Cawlyahan ma jiraan. Cawlyahan laba un buu dhalay, laba nin. Ninka ku hadlay Cawlyahan buu ahaa, waxaan iskaga celinaynay Faarax Ibraahim buu ahaa, bowda dheeriya wax la dhahayo maogi. Waxaan iskaga celinaynay Maxamed Subeer. Ninka Nuur Cumuriye la yidhaaha markuu u yidhi Kismaayo lacagtii lagu qaybsanayay, uu yidhi shanta daba Maxamed Subeer iyo labada Cawlyahan noogu soo qaybiya. Faarax Ibraahim oo tuurcadda Faraxmo u dheeran yiraa yidhi shantaa sheekay sagaalka Cawlyahan noogu soo qaybi. Waxaa la iskaga celinayay cadowgaa la iskaga celinayay, ciddaa lagu kala qaybiya malaha. Cawlyahan waa midkoo, boqorku waa midkoo. Faarax waa intaan sheegay uu ka midaysan yahay. Anu waxaan jiraa 70, 88 baan jiraa, been ma sheegaayi. Waan dhawaaday, gutun gutun baan leeyahay. Waan cabsanayaa cabsi Ilaahay, ilaa cabsi bini aadan ma cabsanayo. Ayaguna waa walaalkaana, wiilkii dhashaba anuu ii dhashay ninkii yidhi baan ahay. Waxaa yeelay arooska hooyadii baan cunay, kolkuu dhashaan naallihiisa cunay, kolkuu sahmiyey baan alla magana tahay saankiisu ku guuray. Waxaa la yidhi wiil iyo waalay reerkooda ha u maqnaadaan, wiilku beledka ha ugu maqnaado, waalaygu ama dhaan iyo safar ha ugu maqnaado. Wiilasha Cawlyaha waa isku mid, ilaa way kala waxgalla dheer yihiin. Faarax Mood kuraha la siiya Cawlyahan.
Maxamed Jaale Yarow, ku soo dhawow. Waa nin reer Gaabo, reer Fuqududube. Ku soo dhawow Maxamed Jaale. U sacabiya Maxamed Jaale, u sacabiya. Ninkan aad aragtaan waa uu gaaban yahay, gaabnidiisa iyo maskaxda ku jirto isma laha, isma laha. Maskaxda ku jirta iyo gaabnidiisa isma laha. Soo dhaweeya, ha loo sacabeeyo. Maxamedow, hadal ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan gaabanahay, waana cod dheerahay, codkiina aad u dheeray aan isku dayay. Waa salaamadtiin dhammaan. Salaan kadib, magacayga horey baa loo sheegay, Maxamed Jeela Yarow. Waxaan ahay reer Madaxgisi. Madaxgisi way hadashay, waxay ka hadashay waa wax muhiima. Wax yar baan ku daray aniga, wax yar oo gaaban baan ku daray. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Faarax Macalin toosha! Faarax Macalin toosha! Faarax Macalin toosha! Waa salaamantihiin. Salaan kadib, muhiimaddii Madaxgisi ay lahayd odayaasha Madaxgisi baa ka hadleen. Aniga waa un kabi raba. Waxaan ku kabahayaa Madaxgisi baahideeda way iska fara badan tahay, waa lama soo koobi karo, laakiin waa la tataabtay. Waxaan rabaa aniga mid guud inaan ka hadlo oo Cawlyahan maarata. Cawlyahan waa midkoo laba ma aha, hal mida waaye, hal deegaana waaye, hal qabiila waaye, ma kala qaybsano. Wiilasha Cawlyahan way tartamahayaan, midkii noo soo galo waa toosha, kaasaan qaadaynaa. Maanta waxaa nala jooga Faarax. Faarax waxaan leenahay toosha, ugubna ma aha. Faarax ugub ma aha. Hore wixii u soo maray faa'iido moogi, khasaarana kumaana arkin, khasaaro kumaana arkin. Waxaan aaminsanahay maantana kuma arki doono khasaaro. Waan filaynaa Faarax haddii wiil cusub noo soo galo, Allahu aclam wuxuu la imaan doono, laakiin Faarax waxaan aaminsanahay fikirkii oo nagu soo maamulay ee hore mid ka wanaagsan, ka waayo aragsan inuu la imaan doono. Waxaan kaloo aaminsanahay Faarax ninka la yidhaahda walaalkaa waxa uu yahay waa lagu faanaa. Faarax waxaa laga yaqaanaa Geeska Afrika yaa laga yaqaanaa. Annagu waa naga dhashay, waan ku faanaynaa Faarax. Faarax waan ku faanaynaa, Cawlyahan baana ku faani, Soomaalidaana ku faantay, waan kaga dayanaynaa annaga. Hadday Soomaali ku faantay, annagu uu naga dhashay, maxaa lagu faani weyne? Halyey buu yahay Faarax. Kulan iyo Madaxgisi isku mid weeye, waa magaaladaadii. Faarax waxaan leenahay magaaladaada joogtaa maanta, magaalo marti kuma tihid. Ku soo dhawow. Intaas waa intaas. Inta kale taas waa guubaabo guud. Cawlyahan waxaan leenahay yaan la guuxin. Khayrow iyo Faarax waa laba wiiloo Cawlyahane, kii noo roon baan dooranaynaa, kii Ilaahay u nasiibana wuu soo geli. Aniga waxaan ahay nin reer Afgaabe oo Cawlyahane oo reer Fuqdudube. Faarax iyo Khayrow waa laba wiiloo Cawlyahane. Aniga waxaan xasuustaa Faarax ninka la yidhaahdo inuu maarata ay Geeska Afrika lagaga faano oo halyey uu ka yahay oo laga yaqaano. Intaas waad garatay marmareen. Intaas kadib aan u soo gudubno waxa Madaxgisi ka jiro. Madaxgisi waad aragtaa maanta way kuu soo baxday, codkana way ku siisay. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay inaad ku soo bixi doonto. Waxaan kaloo codsanaynaa oon Madaxgisi baan u hadlayaa, codka Madaxgisi baan ku hadlayaa. Madaxgisi haddaan nahay, waxaa jirtaa caqabado Madaxgisi ay ka sheegtaan. Caqabadaha ay ka sheegtaan waxaa ka mid ah, annaga shantii sanoba waxaan doorannaa qof, markuu kuulaha dhacana wuu naga tagaa. Waxaa dhacdaa inuusan dib noogu soo noqonin, dib inuusan noogu soo noqonin baa dhacdaa. Waa la isweydiiyaa su'aasha, tuulooyinka way isweydiiyaan. Waxaan codsanaynaa Faarax magaaladan dib inoogu soo noqdo asagoo xildhibaana uuna ka qodbeeyo. Waxaan kaloo codsanayaa xoogaa annaga tuulada markaan degannahay waxaa jirtaa dadka walaalaheen ee Gaaris intay Dhadhaab u sugayso degan xoogaa gacan bidixeen aan ka sheegannaa. Waxaa ka mid ah maalintii kursiga uu soo galay xildhibaanka waxbaa la raadsadaa, waxbaa loo yara ordaa, dadka xoogaa hunguriga iska jiraan. Waxaan maarata ay ka cabannaa dadka Dhadhaab u sokayso ee Gaaris iyo Nairobi degan ee walaaladeene xoogaa inay nooga galaan galbadan yihiin xagga siyaasadda iyo nimanka maarata kursiga aan geyni. Sidaa awgeed inay noo imaadaan ayagoo kontaratiyo yar wato, ayagoo maarata ceelasha duraayo, ayagoo maarata xoogaa wata inay noo imaadaan. Annaguna sidaas awgeed ay caqabad nagu tahay. Waxaan codsanayaa oo haddaan ku hadlayo codka Madaxgisi, Mheshimiwa Faarax inuu taas noogu hiiliyo, taas inuu noogu hiiliyaan codsanayaa oo garab nagu siiyo. Waxaan kaloo codsanayaa Mheshimiwa Faarax, waad i maqlaysiin barmaan reer Madaxgisi, magaaladan waxay degan tahay 21 sano sidaan aaminsanahay. 21 sano isbitaal ma laha, isbitaal ma laha. Isbitaalka haddii Ilaahay ku soo geliyo inaad soo gashaan aaminsanahay, inaan waxaan rabaa sida ugu dhaqsiba noo dhammaystirto. Waxaan kaloo codsanaynaa iskuulka waxaa ka hadlay ugaaska, wuu ka hadlay baahida ka jirta, kuma sii noqon maayo. Magaaladan ma jiro network ma laha. Maadaama aan ognahay inay shirkad ganacsi ku shaqo leedahay, waxaan codsanayaa inuu maaragtay noogu hiiliyo oo shirkadda maaragtay ganacsiga Safaricom ku shaqa leh codsi uu nooga geeyo si aan u helno network aan ku xiriirno. Waxaan kaloo codsanayaa maanta dadka maaragtay dhaliilo badan baa iska jira, dadka siyaasadda Faarax dhaliilo
Maaragtay ku dhaliilayo inuusan maaragtay wax qaban doonin, inuu Cawlyahan kala xigsanayo, wax muuqda inuu tuso beri markuu soo galo, wax muuqda ku faana inuu tuso. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta noo imaatay, assalaamu calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Faarax juu horta, Faarax juu, Faarax juu, Faarax juu. Waxaa weeye dadkan horta anagu madaxkiisi baan ahay, Ilaahay kuma naaree, reer Saalaxana waan ahay. Kow, waxaa weeye hadal waa isla dhiisi, waxaa la yidhi isla qabis. Haddaan reer Madaxgisi aan nahay, hadalka rag baa iga horreeyey, odayaal ah, intii ay sheegeen wixii magaalada ama baahideeda ama dhibkeeda ay sheegeen way idiin sheegeen. Inta kale, Faarax subal baraar maaka laba jir ma aho. Shalay ma dhalan, shalay ma dhalan. Taariikhihiisa waan haynaa. Fadliyda hataa kolay way ogta taariikhiisa. Waxaa la yidhi hebel niman baa show niman facaad u doorteen intii Ilaahay kuma naare ay dhib la kulmeen. Markaasaa waxay dhaheen hebel ninka la yidhaah macnaha facaad ma garan waayo, waxbana ma garan waaye, haye ku doqono in adeerkii oo laandheeraha ba talada ka xogay, yaa talada yaa ka xogay. Hadda waxaa weeye Faarax Dawaara Cawliyahan sagaalka sita wuu og yahay, wuu og yahay. Nooc kaloo loo dayabo wuu dhammaystiran yahay. Waa ninka ugu weyn ee ugu qiimo badan nooc kastoo loo dayabo. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, annagoo far loo laabnayno, lilaahi qabno, Ilaahay nuu og yahay, waan soo dhawaynaynaa. Waxaanse idiin sheegi, waxaan ii sheegi, been iyo balafurba siday ku galaan lama gartaan. Waxay ila tahay aan iska ilaalino waxaa la yidhaha balafur, wax balafur ilaahay aan iska ilaalino. Lilaahi iyo laqdaba isku meel ma wada galaan. Waa iga daacad oo far iima laabno oo Ilaahay baa igu og. Faarax waan soo dhawaynaynaa, waan dooranaynaa, waa haleegaanagi, waa geesigaanagi, waa boqorkaanagi, waa baarqabkaanagi, waa baarqabkaanagi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta leh noo imaatay iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo maamooyinka magaalada kulli waan salaamayaa.
Ninka odayga muxuu ahaa?
Salaam bacdigeed, wixii aan ku hadlaynay ugaasyadii iyo odayaasha caqiilinta iyo waxay hambeeyeen ma laha. Intaa waxaan ku darayaa magaalada Madaxgisi Cawlyahan baa degan, ree Afgaa baa u badan, Cawlyahan aan khayr ugula degan yahay. Waxaa leeyahay dhallaan iyo dhurwaa dhexdooda war xun baa la wadwadaa. Haddaan runtan isku sheeginne waxba ma hagaagahay. Dhallaan iyo dhurwaa dhexdooda war xun baa la wadaa ay Soomaali kuwa maha, waxba ma kala qarsanayn. Cawlyahanna waa midkood, ragga horaa ka hadla. Waxaan idiin sheegi dad inay wax kaabeengaraystaan oo wax hagaajistaan rabo oo Faarax inay dulmiyaan rabaan baa waxay dhahayaan Faarax hadduu soo galo ree Afgaaga wuu guuri, waxbuu hadlayn. Ma maqlaysaa? Waxaase waxba kama jiro. Nin keetii soo galo Faarax ka fiicanna nama soo maro. Hadal baan ruu ka sheeg, been baa u kaasi. Aniga nin ree Afgaabe, ree Caafi ee Warsame Geedo, ree Caafi abaan oo ree Maxmed Doosay. Been runigeed ka walacdaa, been waxaa mataraysa. Hunuhunu hadal maaha, hamberiisina oodan maaha. Faarax Macalin waa halyeyga Cawlyahan. Hal nin oo Cawlyahana la doorto ka qiimo badana nama soo marin. Waxaa soo raacay asaga, waxaa soo raacay inta lasoo dooranayo MP-ga hadda laba jeer noogu jira yaa soo raacay. Wax qabad Faarax Macalin ku soo raaca Doctor Daahiyaa jira. Wixii hadda noo dambeeya wuxuu noqon doona Ilaahay u taallaa. Wixii hadda noo dambeeya Ilaahay bay u taallaa. Laakiin wixii aan soo aragnay, Doctor Daahiya oo Soomaali weyn oo dalka baandho u gooyey, waddankana biyo u sameeyey, yaa soo raacay Faarax Macalin. Baahida hadda aan sheeganayn wax Faarax hal baan leeyahay. Horta reer Maxagiis hal baan leeyahay. Waxaan idiin sheegay waa been. Nin inuu wax kaabengaraysto oo Faarax inuu wax ka dulmisan rabo yaa inta ayada ku hadla. Waxba kama jira. Faarax Maxamed Macalin waa walaalkeen. Khayrow iyo Faaraxna cudur iskuma qabaan.
Shalay markaan aan xalfadda joognay garabkay saas ku haysteen. Annagu baan isku keen duleen oo been naloo sheegi moogi, waxba kama jirin wax la sheegayo. Intaa reer Madaxgisi baan leeyahay, reer Afgaab. Faarax Macallin hal baan leeyahay. Wixii waxa horta wax looga sheegi malaha, wax garad wax looga sheegay, wax looga sheega asaga ma laha. Waa nin waayo arag. Laakiin waxaan ka codsanay intii kale duqeyda dhimay baahida magaaladan asaga waa arki. Woorkan isku jaban ee isku silacsan, woorkan ilaa Yaanya ilaa xaduudka isku xiran ee halka MCA ka soo galay inay noo kala gooyaan ka codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan martida noo imaatay ee sharafta leh, mudanaha noo imaaday Faarax Macalin iyo dhammaan dadweynaha Madaxgisi, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan magacayga Maxamed Daahiye Dhaqanaa la dhahaa. Waxaan hadda ka hadlahayo horta maba garanayo oo rag waxaa la yidhi ninkaa hadalba dhaxalka adoogaa uu kaa qadiya. Wixii aniga aan ka hadli lahaa rag baa dhamaystay, rag baa hadday baahi iskuul lahayd, haddii haddaan Alla kuu diiday baahi magaalada ay ahayd, wixii oo dhan dad baa dhamaystay, laakiin in yar baan kaga noqonaya. Kuwii iskuulka hadda dhiganhayaan walaa xawla wixiru walaa xagoysuru, kuwii ka baaseen ee haddaan Alla kuu diiday secondary aadeen yaan annaga hadda meelaan geyna aan garan la'aan. Secondary aadeen ay primary ka baxeen yaaba meelaan geyna aan la'aan. Kii jaamacad rabo marka kii secondary rabo meel loo laayay, kii jaamacad rabo horta goormeen meel geenayna? Mudanayaasha marka waan dooranaa oo every kuuraha waan siinaa oo codkaanadu waan siinaa, laakiin nin dib macnaha noo soo xasuusto waan ka la'anahay. Hadhowta ma ogin darad bay iska galayaan, meel loo maraba ma arkay maysa. Ninka adiga isaga aad ku jadabaysay soo dooran lagu lahaa, berita sanduuq baa la gelin, meelaa ilina u marta meelis. Annagu hadda ilmahanada meel kaloo geyno markaan weyn waxay ka akhristaan qaxootig ee secondary u aadeen, qaxootigay ka wada akhristaan. Annaga ma qaxooti baan hadda meeshan qaxooti baa soo meel degaan. Ilmahanada waxay secondary ka dhigtaan qaxooti, ma garan? Hadduu aabba leeyahay iyo haddii uu aabba la'aan yahay, maxaa yeelay aabbuhu hadduu tabar uu ilmihiisa meel ku geeyaba uusan oo yalafunku isu gedi karin, muxuu ku samayn? Marka waxaan markaa ka codsanaynaa annagu horta Faarax Macallin waan qaadnay. Waxaa la yidhi kol hore, waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Faarax Macallin macnaha waa orod weeye, ma ogey ugub ma aha. Mar buu galay, mar labaad buu dhalay. Waana inta adduunka ma soo joogin, meeshan baa joogna meeshan. Annaga annagoo geljira baa nala dhihi jiray gaala kuraa rido oo Faarax Macallin kuruhu rido. Intaa inta soo degnay lama rabe, intaa inta soo degnay xil wuu noo qabtay, wixii magaalada u qabtayna horaa looga sheegay. Iskuulka annaga hadduu secondary iyo boarding asaga u dhisay, hadda weli lama furo macallimiintaas. Wax lagu macnaha kale oo la taabtay ma ogi. Sideedii galaas uu noo dhisay baana meesha ka tagana, wax kale oo lagu soo daray ma ogi. Ceelakii uu noo qoday mooye, midkii noo qodayna wax kale oo hadda wixii oo noo mid hadda World Bank aysan weli israacinin baa jira oo meesha ka qodan. Marka warree Madaxgisiyo, Faarax Macallin haddaa la ku waan ognahay, laakiin waxaan rabnaa Faarax Macallin ma qaado. Faarax Macallin ma qaadeen? Faarax Macallin ma qaadeen? Toosha, toosha. Warka waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahu ceebahana astur. Meesha warka dambe bashar Allah nooga yeesho. Dhulkeena Allah xureey. Cidda Allah noo kala dheereeyo. Ceebteena Allah asturo. Cawliyahan kor Allah u qaado. Cawliyahan kor Allah u qaado. Saaxiib Allah ka dhigo. Owladiisa Allah ka dhigo. Midda waana waan dooranay. Hor baan u dooranay. Anigu waxaan ahay Garaad Jaraar. Cawliyahan baan ahay, cawliyahan ma kala baxayo. Afkaa baan ahay ma dhahayo. Tuqudii baan ahay ma dhahayo. Dawaara xor baan dooranay. Igu ma aha. Jalajiitaba jibaalkaa badan, jalajiitaba jibaalkaa badan, dawaara baa ah. Daawadiisii jid lagu maal, lagu jelgo. Ceelka tubakina tolkaa daga laga taabiyo tubane iyo taabto lagu tuugo tukulufta tugukula tegay taageero. Cidiisii casir wacaraaba ceeshiisii cidii tagay caamaaliya ku ciyaar.
Nin goomoon iyo nin garowshada, nin goomoon iyo nin garowshada, dameeraha carruur wuu dooranay maanta doorta. Geela jiitay jidka jeexay, geela jiitay jidka jeexay, dawaara walay lagu jeelgo. Sokor siisiri baa yaalalaati baa jiraysaa maqaablaa qabay ninkaasi loo ammaanay Ilaahay u cilmi. Ninkaasi hadduu ninkaa helo Ogaadeen wuu qaaday baa la dhahayay. Ogaadeen wuu qaaday Cawliyahan saddex nin baa falxad waa. Dawaara waa falxad. Ceelmacaan waa ka falxad, Ceelmacaan waa falxad. Falxad buu ahaa. Yeli buuqisay wiil qooqayuu ahaa. Waxaad yeelaysaan saddex hadday ku galaan ma garatid, dib baad ka garan doontaa. Biyo hadday ku galaan wuu kula wareegaa, dib baad ka garan doontaa. Bidaar hadday ku gashaan dib baad ka garan doontaa. Sir haddaad gashana ciddaad ka garan doontaa.
Niman Cawliyahan oo guddi oo ka imaaday Gaaris ka imaaday baan sagaalka dabna waan ka koobanna. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Xaraan. Nin dee waarfatee baana. Qoys kasta oo Cawliyahan ina meeshan wuu socdaa. Markaan soo kacnay oon idinka idiin soo soconnay, nin aan soo qaadnay baan idiin soo qaadnay. Nin aan soo qaadnay yaan idiin soo qaadnay. Ee nin aana idinka fiirinay idimana soo qaadin. Idinkana hadalladiina waan maqlaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Nala qaada idinmaba dhahaynaba, idinkaaba qaadeenbo. Haddee warkiiba idinkaa nagala hormarteen. Aad baa u mahadsantihiin. Cawliyahan wuu ka dhan yahay. Haddee bini'aadanka waaba xoolahaba iridda markii la xarayn bar gara maraa, laakiin Cawliyahan wuu ka midaysan yahay. Faarax Macalin in la qaado. Intaa waa idinka tiini, waa mahadsantihiin, waa taanadii. Ani hadda saacaddaa laga bilaabo reer Madaxgisi baa noqon aan la socda. Waxaa nooga baxay dadka hadlahay ee dhibka ay sheegan hayaan berri markuu Faarax soo galo inayna noqonin. Waxaa la yidhi laba nin baa iscday, meel col ah bay ku socdeen oo show reero col ah bay ahaayeen. Labadii nin oo socotayaa waxaa u galay ciidankii. Ciidankii markay u galeen buu nin wuxuu yidhi, "War Yaasiin akhrisana, Yaasiin kale ku baxaynaa." Kii kale wuxuu yidhi, "Maya, ani ayad kursi baan aaminsana." Wuxuu yidhi, "Nin walba kiisa ha akhristo." Kii ayad kursiga akrinay lalamaba hadlinbo, ciidankii buu iska dhexmaray tag. Kii Yaasiinka akrinayay baa ciidanka ku dhegeen. Markii lasoo qabtay baa ninka taliyaha xagga fadhiya loo geeyey. Marka wuu isla hadlay, Yaasiinkii buu haystaa. Wuxuu yidhi, "War Yaasiinow, maxaa kugu dhacay? War Yaasiinow, maxaa kugu dhacay?" Show ninka ciidanka u weyn ee meesha fadhiya yaa Yaasiin la dhahaa. Anuu yidhi, "Maadi garan?" "Haa, ku garan," buu yidhi. "War nin igaranaya lama dilaayo, gacan sii daayo." Hadda waxaan rabaa, Faaraxow, maxaa kugu dhacay inaan lagu dhihin. War Faaraxow, maxaa kugu dhacay inaan lagu dhihin oo sida Yaasiinka aada noqon. Dadka waxay ay ka calacalayaan maanta waa isla dhegaysanayna. Faaraxow, markaad soo gasho dadka waxaad u qaban kartana u qabo. Geedkan maanta aan hoos taaganahayna soo hoos istaag. Faarax juu! Faarax juu! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.